Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanbaa khiyaarteeda nagu xidhan meel kasta oo aad daclada dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mowduuc gaara oo aynu ku soo qaadan doonno dhoolatuska la yaabka leh ee ay dalalka Masar iyo Suudaan ka bilaabeen waddankaasi Suudaan. Dhoolatuskaasi oo loo qaatay inuu hanjabaad iyo digniin u yahay waddanka Itoobiya oo isagu wakhtigan ku jira xaalad dagaal sokeeye ah. Afhayeen lagu magacaabo Taamir al Rufaaci oo u hadlay taliska guud ee ciidamada gaarka ah ee waddanka Masar ayaa shalay warbaahinta u sheegay in cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada kamaanduusta ah ee cirka iyo kuwa dhulka ee dalka Masar ay soo gaadheen dhowaan waddanka Suudaan, iyaga oo halkaasi durba ka bilaabay dhoolatus iyo carbis militari oo gaar ah, kaasi oo ay la samayn doonaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan. Taamir al Rufaaci oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee kamaanduusta, kuwa cirka iyo kuwa dhulka, cutubyo ka tirsan ay soo gaadheen waddanka Suudaan maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, iyagoo halkaasi ka bilaabi doona, buu yidhi, dhoolatus militari oo loogu magac daray dhoolatuskii Gorgorrada Niilka qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ciidamada Masaaridu si gaar ah ula samayn doonaan ciidamada waddanka Suudaan oo uu sheegay inay yihiin isbahaysi iyo walaalo jaar ah. Ciidamada gaarka ah ee waddanka Masar, gaar ahaan guutooyin si gaar ah u carbisan, ayaa Sabtidii toddobaadkan waxa ay ka soo degeen madaarka saldhigga ciidanka cirka ee Marwa Airspace oo ay leeyihiin Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatuska militari ee Gorgorrada Niilka 1, oo ah dhoolatus iyo carbis isbarkan oo muddo socon doona, ayuu yidhi Taamir al Rufaaci. Dhinaca kale, wargeyska Al Ahraam cadadkiisii maanta waxa uu sheegay in cutubyadan Masaarida ahi ay ka tirsan yihiin ciidamada cirka iyo kuwa weerarada gaarka ah in ay qaadaan loo carbiyey, kuwaasi oo aanu wargeysku faahfaahin ujeeddada dalkaasi Suudaan loo geeyey. Balse ilawareedyo arrinka ciidankan u dhuundaloola waxa ay shabakadda Alcarabiya u sheegeen in ay noqon karto xaalad la xidhiidha tallaabo militari oo ay wadajir Suudaan iyo Masaaridu u qaadaan oo ku wajahan biyo-xidheenka Niilka Buluugga ah ee waddanka Itoobiya, kadib khilaaf ragaaday oo muddo u dhexeeyey dalka Itoobiya iyo dalalka Masar iyo Suudaan, kaasi oo ku tacalluqa isticmaalka biyaha webiga Niilka. Dhoolatuskan militari haddaba, saaxiibayaal, ayaa hadda waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay wadajir u sameeyaan labada dal ee Suudaan iyo Masar weligood, isaga oo socon doona ilaa 26-ka bishan Noofembar, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada cirka ee waddanka Masaarida, Mister Rufaaci. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in wakhti ka mida wakhtiyadii uu dalka Suudaan ka talinayey madaxweynihii Jacfar al Numeyri in mar la isku dayey in ay dhoolatus militari wada sameeyaan dalalka Masaarida iyo Suudaantu, balse muddo kooban kadib la joojiyey dhoolatuskaasi. Waxaanu kani noqonayaa markaas dhoolatuskii ugu weynaa ee ay labadan dal iska kaashadaan. Taamir al Rufaaci ayaa sharaxaya in dhoolatuskan oo sidoo kale ay ku jiraan qaybo tababarro kale ahi ay noqon doonaan kuwo si xidhiidh ah maalin walba u dhaca, kuwaasi oo lagu soo bandhigi doono awoodda ciidamadaasi wadajirka ah ee Masar iyo Suudaan u leeyihiin qorshaynta iyo maaraynta falalka dagaal, hannaanka hab wadajir ah loogu qaado weerarro dagaal iyo arrimo kale. Afhayeenka ciidanka Masaarida u hadlay waxa uu sheegay in tababarka ay sidoo kale ka mid noqon doonaan dagaalyahano si gaara u carbisan oo ka kala socda labada dhinac oo fulin kara weerarro gaar ah iyo hannaan difaac haddii loo baahdo. Afhayeenku waxa uu sheegay inay ciidamadaasi qabaan awood sare oo tababar oo la xidhiidha weerarrada bartilmaameedyada markaasi u astaysan in ay qaadi karaan saacad walba. Abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, Lieutenant General Maxamed Fariid, ayaa kula kulmay dhowaan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan saraakiisha dalka Suudaan. Kulankaasi oo dhacay 3-dii bisha Noofembar, iyaga oo labada dhinac ay ka wada hadleen xaalado la xidhiidha iskaashiga militari, iskaashiga dhinaca sirdoonka iyo weerarro wadajir ah oo ay qaadi karaan, iyada oo aan la ogeyn weeraradaasi cidda ay ula jeedaan, balse loo malaynayo inay cagajuglayn u tahay waddanka Itoobiya. Labada dhinacba waxa ay ku heshiiyeen kulankaasi in la xoojiyo shaqada wadajirka ah ee dhinacyada tababarka, amniga xuduudaha, la dagaalanka argagixisada, macluumaadka la xidhiidha sirdoonnada iyo warshadaha wax soo saar ee militariga. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ujeeddada dhabta ah ee dhoolatuskan loogu magacdaray Gorgorrada Niilka 1, balse waxa ay keenaysaa walaac laga qabo in ay labadan dal isku kaashanayaan weerar ay ku burburiyaan dhaamka biyo-xidheenka ah ee dalka Itoobiya oo ay muddaba diidanaayeen inuu dhaamkaasi shaqeeyo, iyaga oo ka cabsi qaba inuu hoosudhac ku yimaado heerka ama xaddiga biyaha ee webiga Niilka, kaasi oo mara dalalka Suudaan iyo Masar, kana soo bilaabma Itoobiya iyo Uganda. Waxay xaaladan dhoolatuska ahi ku soo beegmaysaa wakhti waddanka Itoobiya uu gudaha u galay dagaal sokeeye oo qadhaadh, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya qaybo kala duwan oo gobolka Tigraay ka mid a, gobolkaasi oo ku yaalla waqooyiga waddanka Itoobiya.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suudaan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay maanta oo Isniin ah in waddanka Suudaan uu dhoolatus gaar ah la qaban doono waddankaasi Masaarida. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suudaan waxa uu wargeyska Suudaan Today u sheegay in ciidamada gaarka ah ee waddanka Suudaan ay dhoolatuskaasi ka qayb qaadan doonaan, iyaga oo muujin doona cududda militari ee ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, arrintan ayay isha ku hayaan Ururka Dalalka Midowda Afrika iyo beesha caalamku, iyada oo xalay waraysi lala yeeshay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika uu sheegay inaanu ka hordhacayn inuu arrintaasi ka hadlo ilaa uu xaqiiqada dhoolatuskaasi uu ogaado. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay ka wada hadleen suurtagalnimada weerar ay Masaaridu ku qaadaan dhaamkaasi ama biyo xidheenka waddanka Etoobiya. Waxaanu kulankaasi ka dambeeyey markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaan si kadis ah ugu dhawaaqay arrin sir ah, isaga oo sheegay in ay Masar isku diyaarinayso ama ay awood u leedahay in ay burburiso biyo-xidheenka Abaay ee waddanka Etoobiya. Afhayeen u hadlay xukuumadda magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya oo lagu magacaabo Mikael Gabramaskel ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay leedahay awood ay isku difaacdo kuna difaacdo biyo xidheenkeeda, isaga oo sheegay in Etoobiya ay diyaarsatay awood difaac oo aanay cidna duulimaad ku ahayn. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka toddobaadkan horraantiisii waxa uu ku sheegay in Etoobiya, inkasta oo ay gudaha ugu jirto howlgallo dhinaca gudaha ah, ay haddana taasi barbar wadi doonto difaac ay kaga jirto waxuu ugu yeedhay kooxo doonaya inay ku soo xadgudbaan waddankiisa, inkasta oo aanu faahfaahin rasmi ah ka bixin arrintaasi. Saaxiibayaal, bal hadda waxaynu eegi doonnaa dhoolatuskan militari ee ay wadajirka u bilaabeen dalalka Suudaan iyo Masar halka uu ku biyo shubto iyo waxa ay noqoto natiijadiisu, iyada oo durba la arkayo diyaarado militari oo ka soo duulaya waddanka Masar una soo gudbay dhinaca waddanka Suudaan, iyagoo wakhtigan qaybta ugu weyni ay ku sugan tahay Marwa Airspace oo ah madaar militari oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Suudaan.